Runtii dhibaatadii ka dhacday suuqa weyne ee maaragtay Waaheen, qof kasta oo islaama iyo qof kasta oo damiir leh iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba way damaqday. Waana runtii aad baa horaa looga hadlo. Waxaa la yidhi dee runtii hal qodob waa halana samro, dadkii ha la caawiyo oo cid kasto meel kastay joogtaba ha la caawiyo oo wax ha la taro, ha la iska dhiga maanta siyaasaddii iyo maxaanku idhaahdaaye khilaafkii jiri jiray, hadday Somaliland gudaheeda tahay iyo hadday dabaddeeda tahayba. Marka arrinkan maanta halkan kasoo jeedinaya waa codsi ku wajahan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah inuu u ogolaado Somaliland inay yimaadaan oo dadkooda ay soo tacsiideeyaan dhibaatadu ay ku dhacday, wixii mucaawinimo ah ee ay karayaanna runtii ay keenaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee u dhashay Somaliland ee jooga koonfur, dowladda federaalka ka mid ah, hadday baarlamaanka yihiin iyo haddii ay xukuumadda yihiin iyo haddii shakhsiyaad kale oo sidoo kale u joogaba yihiinba, in dadkaa loo ogolaado. Maantoo kale markay geeridu deesan dhibta inta leeg dhacdo, waa layska iloobaa runtii wixii siyaasada. Dadka in dee loo naxo oo qof waliba uu isu soo dultaago wixii dhacay aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dad bay ehelkoodu joogaan halkan, runtii suuqaha wax ku lahaayeen, xataa iyagaa qaar xoolaa wax ku lahaayeen. Dadku way isku wada xidhan yihiin, xidid baa layey, tol baa layey, ehel baa layey. Marka dee wixii kaa fogina runtii dhib dheeraada bay ku hayaan. Marka sida ay wufuudda kale ee waddamada kale ka imanayaaba ay noogu imanayaan, waxaan codsan lahayn madaxweynaha, ka codsan lahayn dadkaasi inay inoo yimaadaan, wakti kooban la siiyo, arkaan dadkooda, arkaan dhibaatada dhacday, arkaan maxaanku idhaahdaaye wixii meeshaa ka dhacay. Nin walbana tamaro iyo taageero wixii uu bixinayo isaga iyo ciddii kale ula galagalaysan karaabana ay maaragtay ugu howlgalo. Waa qodob muhiima runtii, waa qodob maanta loo baahan yahay baan leenahay. Insha Allahu tacaala wax inagaga yaraanaya iyo wax inoogu kordho mooyaane nama jiraan. Codsigaas ayaan u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon u jeedinaya dadkoo dhan tii horeba loo jeediyay ahayd in maanta layswada taageero oo maaragtay qof aan wax tarin ma jire, qof waliba awooddiisa wax matara ma jiro. Kii dollar bixin karaya iyo kii 100 bixin karaya iyo kii malyuun bixin karaya, qof waliba halkiisa uu ka guntado. Suuq kii ka qurux badanna insha Allahu tacala aanu samaysano. Intaas ayuu maanta jahay ku wajahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa baroordiiq weeye, baroordiiq waxaa weeya dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ugu horeeya ee la isku dhiibo marka dhibaata timaado waa baroordiiqda weeye. Baroordiiqdana normally telephone layskagama diree, waa laysku tagaa, waa laysku wareega. Ya heestii waxaan xasuustaa Xaliimo Khaliif Magool, ya baroordiiqdu meydka waa ka badhay bagaanad ina soo bariday. Macnaheedu wuxuu yahay waxa weeye xalayto iyo shalayto magaalada Hargeysa wixii ka dhacayay, yani wax lasoo koobi maaha, lasoo koobi kara maaha dareenka iyaga annaga, dareenka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkan Somaliland ka yimid, dareenka iyagu mid lasoo koobi kara maaha. Waxaan jeclaan lahay xalay markii la wareysanayay meeyarka ee la yidhi meeyarow bal arrinta ka waran, wuxuu dhaafin kari waayey inuu idhaa meeyar magaaladiisa gubatay baanahay, inuu yidhaa buu dhaafin kari waayeyo markiiba ilmaa ka soo qubatay. Baroordiiqdu waxay tahay inaan la taagnaano aan ilmada ka masaxno. Runtii baroordiiqdu waa taa wey. Haddana haddii lanoo ogolaado diyaar baanu nahay inaan 2 cisho soo joogno, annagoo aan siyaasad wadin, laakiin baroordiiqda inaan geyno yaa diyaar baanu nahay 2 maalmood inaan soo joogno Hargeysa oo aan la soo aan dadka gacanta soo saaro yaanu diyaar.